الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. باب الخوف ayaan gudaha kaga sii jirnay casharkeeni. Waxaana noogu dambeeya xadiiskii laga wariyey Sumrata bin Jundub, ninka la yidhahdo saxaabiga ah. Xadiiska ayaa noogu dambeeyey, raqamkiisana uu ahaa 399. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi, Ibnu Cumar ayaa laga wariyey, waa Cabdullahi ibni Cumar. Qaala, wuxuu yidhi: yaquumu nnaasu, dadku way istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina ayay u istaagi doonaan. Waxaa laga hadlaya qiyaamada weeyaan. Ee waxa weeyaan yaquumu nnaasu ay min qubuurihim bay ka soo kici doonaan qubuurtoodii, rabbigoodii ayay hor istaagi doonaan, liamrihi wa jazaa'ihi weeyaan. Rabbi amarkiisii markay u hoggaansamaan la abaalmariyo. Qaala Kacba wuxuu leeyahay: yaquumuuna 300 caamin, 300 oo sano unbay taagnaanayaan dadka meesha. 300 caamin, 300 oo sano unbay Rabbi subxaana wa tacaala dadka hor taagnaanayaan, xataa yaqiiba axaduhum, ilaa midkoodii uu ka qariyo, fii rashxihi, dhididkiisii uu ka qariyo, ilaa uu ka gaaro dhididkiisa ilaa asnaafi udunayhi, bartamaha dhigihiisi. Dhididkii baa wuxuu qabanayaa bartamaha dhigihiisa ayuu u qabanayaa, labadiisa dhugood bartamadoodii. Waxa weeyaan markaa xitaa ilaa afka ayuu ka galayaa dhididka, ilaa afka ayuu ka galayaa. Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu leeyahay dadka ayaa u istaagi doona maalinka qiyaamada lirabbi alcaalamiina, Ilaahay bay hor istaagi doonaan in la xisaabiyo, la abaalmariyo, midka janno mutaysta janno la geeyo, kan naar mutaystana naarta la geeyo. Marka iyagoo sidaa u taagan, dhididka iyaga ka soo baxaya, xadiis kale wuxuu leeyahay 70 dhudhun buu dhulka u galayaa dhididka, dhulkuu galaya kulalka iyo karkarka jira maalinka isaga ah. Dhididkii markuu 70 oo dhudhun dhulka u gala ayuu kor u soo baxayaa. Markaasuu wuxuu u gaarayaa xataa yaqiiba, inuu ka qariyo, axaduhum, midkoodii, fii rashxihi, dhididkiisa uu ka gaaro, ilaa asnaafi udunayhi, labadiisa dhigood bartamahoodii ilaa uu ka gaaro dhididka, halkaasuu u qabanaya qofka. Muttafaqun calayhi. Waalrashxu alcaraqu, dhididka weeyaan. Wa can Anasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi: khatabanaa rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa noo khudbeeyey, khudbatan, khudbo, maa samictu, aanan maqal, mihlaha, lamidkeedii, qatu, weligay. Anas baa wuxuu leeyahay nabiga ayaa noo khudbeeyey khudbo aanan weligay maqlin. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa aniga aan ogahay, min ahwaali alaakhirati, aakhiro iyo shidooyinkeedii iyo dhibaatooyinkeeda aniga aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, oo wuxuu Ilaahay meesha uu ku diyaariye weeyaan, oo janno ah iyo barwaaqo iyo naciimo ah, iyo naar cadaab kulul kuleelkeeda uu daray oo Rabbi uu ku diyaariyay aniga aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad oy lahaydeen, kafiiran, in badan. Sida ayuu nabigu yidhi. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen dadow, maa aclamu, waxaan ogahay oo min ahwaali alaakhira ah, aakhira shidooyinkeedii iyo dhibaatooyinkeedii, iyo wamaa acadda fi ljannati min naciimin, barwaaqada Ilaah uu ku diyaariyey jannada dhexdeeda anigu aan ogahay, idinku haddaad ogaan laheedeen, wa fi nnaari min alcadaabi alaliimi, naartana uu ku diyaariyey cadaab xanuunkeeda aad uu u dareeha, aniga sidaan oga haddaad ogaan laheedeen, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli laheedeen, qosolkiina aad buu u yaraan lahaa, walabakaytum kaiiran, in badan in badanna waad oy laheedeen. Sidaa ayuu nabiga leeyahay, sidaan aniga aan u oga haddaad u ogaan lahaydeen. Faqataa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama wujuuhahum, asxaabtu nabiga wejiyaashoodii unbay dabooleen. Marka qof walba marada uu sitay ayuu wejigiisa ku daboolay, wejiyaashooda unbay qarsadeen. Walahum, iyagoo u sugnaaday, khaniinun. Khaniin waxaa la yidhaahdaa waa codka ka soo baxa ruuxa markuu oynayo, sanka ka soo baxa. Codka sanka ka soo baxa ayaa la yidhahdaa khaniin. Marka muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale ee nabiga sababka oo saxaabadu u canaantay uu ka mid ah waxay ahayd: balaqa, waa gaaray, rasuulu llahi sala allahu alay slm, nabiga ayaa waxaa soo gaaray, can asxaabihi, asxaabtiisa ka soo gaaray, shay-un, waxbaa ka soo gaaray, waxbaa looga sheegsheegay asxaabtiisii xagga daacada iyo xagga cibaadada inay wax ka gaabiyeen, cibaadadii xaggeedii xoogaa inay nusqaan ka timid ayuu nabiga maqlay. Markaasuu nabiga isagoo canaananaya ayuu fakhataba, u khudbiyey asxaabtiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Curidat calaya, waxaa la ii bandhigay, aljannatu, janno, iyo wannaaru, naar ayaa la ii bandhigay buu yidhi. Jannadii iyo naartii ayaa la ii soo bandhigay, sidaa buu yidhi nabiga. Falam ara kalyowmi, falam ara, ma arko, kalyowmi, maantoo kale, maanta ka hor ma arka buu yidhi, fi lkhayri, khayr ka weyn maanta aan arkay ma jiraan, washari, sharta sidoo kale shar maanta ka weyn aan arkayna ma jirta buu yidhi. Falam ara kalyowmi, maanto macnaa maanta ka hor oo kale ma aanan arag, fi lkhayri, khayr maanta ka weyn ma aanan arag, iyo washari, shar maanta ka weyn oo kale ma aanan arag buu yidhi. Wax maanta lay tusiyey oo khayra ama shara, khayr maanta ka weyna ma aanan arkin hadda ka hor, shar maanta ka weyna ma aanan arkin buu yidhi. Walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa aniga aan ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad oyn lahaydeen, kahiiran, in badan. Famaa ataa, ma soo marin, calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga asxaabtiisa, yowmun, maalin ma soo marin, ashaddu ka daran, minhu, yowmka isaga ah, maalin kaga daran uu soo maray ma jirin asxaabta. Famaa ataa, ma soo marin, calaa asxaabi rasuuli illaahi, nabiga asxaabtiisii sala allahu calayh wasalam, yowmun, maalin ma soo marin, ashaddu ka daran, minhu, maalinkaas oo kale. Qataw, way dabooleen, ru'uusahum, wejiyaashooda unbay dabooleen. Walahum iyagoo u sugnaaday, khaniinun, khaniin, iyagoo oynaya weeyaan. Alkhaniin waxaa la yidhaahdaa bilkhaa'i almucjamati, huwa albukaa'u maca qunnatin, waa ooyinta la socota qunnada la socota. Qunna waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa, asxaabu tajwiid baa garanaya qunna. Qunna waxaa la yidhaahdaa waa codka ka soo baxa khayshuum, halkaas sanku ka soo baxa, waa makhrajun waaxida. Qur-aanka markii la baranayo, axkaamu tajwiid la aqrinayo, makhaarijta markii la tirinayo ayaa waxaa ka mid ah qunno wax la yidhaahdo. Qunnada marka waxay gashaa nuunu shadda iyo miimu shadda bay gashaa. Markii qofka qur-aanka uu rabo inuu barto aqriyo, qaabka loogu istaagayo markay nuunta ay shidan tahay ama miimta ay shidan tahay, qur-aanka ayuu qurxiyaa. Marka qadar laba xarako unbuu qofka dul istaagayaa, soosan qofka orod ugu marin meelahaasoo kale. Qadarkaa buu istaagaya. Marka codka waxa weyaan halkaasuu ka soo baxaya, meeshaasuu ka soo baxaya, qur-aankana wuu qurxinaya. Marka cod noocaasoo kale ayaa ka soo baxaya markay oynayeen saxaabada. Qunna ayaa la socotayoo waxa weeyaan Waintishaaqi asawti min alanfi, waa sawt sanka laga qaata ama sanka laga soo saara ka soo baxa, sidaa bay u oynaayeen. Marka saxaabadu waxay ahaayeen dad iyo aad, maxaa la dad aad iyo aad u cabsi badano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga baqaayo, taqwadiisana qalbigooda ay ku weyneyd. Mar alla markii xoogeer ay soo dhex, maxaa la yidhahdaa, soo kala dhex gasho waxyaabo qalbigooda ducfi iyo ku keenaya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray inta isugu yeero ayuu u muxaadarayn jiray. Markuu ka dareemay saxaabadiisa xoogaa wax yar inay ka gaabiyeen xagga cibaadadii iyo waxyaabihii khayraadka lagu bartay, xoogaa inay ka daciifeen markuu arkay, ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam isugu keenay siduu haddana iimaankoodii kor ugu qaado. Wa can Ilmiqdaad radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi ayaan maqlay sala allahu calayh wasalama yaquulu, isagoo dhahaya: tudna ashamsu, qoraxda ayaa la soo dhoweynaya, yowma alqiyaama, qiyaamo maalinkeeda qoraxda unbaa la soo dhoweynayaa. Min alkhalqi, khalaa'iqda ayaa loo soo dhoweynayaa, makhluuqaadko dhan inta lasoo keeno qoraxdan baa loo soo dhoweynayaa. Xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, minhum, khalaa'iqda, qoraxdii ay uga ahaato, ka miqdaari miilin. Miil waa la garanaya, macruuf weeyaan. Mayl haddii la yidhahda, midka annaga aan wax ku cabirno ama sida annaga aan u naqano cabirkeedii haddii aanu raacno, waa 1 kilomitir iyo bar in la eg baa qoraxda la keenaya maanta qiyaamo. Ama haddii aan u dhigno maalan mayl, waxaa kaloo lagu fasiraa qoriga ay dumarka indhaha ay ku kuushaan, qoriga yariiska indhaha lagu kuushana waa la yidhaahdaa mayl. Labadaaba way dulmaraan mufasiriinta inay yidhaahdaan ama qadarka in la eg qorigaa yarka oo indhaha lagu kuusho in la eg baa qoraxdii la keenayaa, ama ma aha 1 kilomitr bar baa la keenayaa. Maantaaba loo dulqaadan la'ya intaasoo malin isagoo naga sareeya, intaasoo malin oo mayl isagoo jira ayaa loo dulqaadan la'ya kuleelkiisa. Waad aragtay waddamada qaarkooda dharkaa la iska tuura, dadka iyagoo qaaqaaban bay soconayaan. Maxaad u malaysaa marka maalinka qiyaamaha oo qoraxda lagu keeno, maskaxdaada way karkaraysaa. Waxaa la keenayaa qadar intaa la eg baa dadka loo soo dhoweynayaa. Qaala Sulaym baa wuxuu yidhi, Ibnu Caamira arraabi weeyaan, can ilmiqdaadi ninka ka wariya xadiiska ayaa wuxuu leeyahay: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, maa adrii, ma ogi buu yidhi, maa yacni bilmayli, maa yacni bilmiili, miil muxuu ula jeeday markaan xadiiska aan ka warinayey, miil wuxuu ula jeeday Miqdaad ma garan kari buu yidhi. Oo ma wuxuu ka waday masaafatu alardi, masaafada dhulka la soconaya miyuu ka waday buu yidhi, oo meyl mataabuu ula jeeday, am mise almiili aladii tugtaxalu bihi alcaynu, mise midkii indhaha lagu kuusha miyuu ka waday, ma garan kari buu. Ninka xadiiska wariyey ayaa wuxuu shakiyey markuu ka warinayey, Miqdaad uu ka warinayay ayaa wuxuu yidhi wuxuu ka waday miilkiila hadda anu ma aanan fahmin buu yidhi. Makan dhulku lagu cabiraa miyuu ka waday oo masaafada dhulkay ahayd, mase kan indhaha lagu kulinaa miyuu ka waday? Labadaa mid buu sheegay buu, laakiin midku yani hadda ma garan kari. Markaasuu wuxuu yidhi: fayakuunu nnaasu, dadka way ahaan doonaan, calaa qadri acmaalihim, qof walba iyo tabartiisi, qof walba isagii acmaashiisi, qof waliba wuxuu ahaanaya dhididku u gaarayaa isagii camalkiisa weeyaan. Fayakuunu nnaasu, dadka way ahaan doonaan, way u ahaan doonaan calaa qadri acmaalihim, qof walba acmaashiisii inta asaga uu sameeyo weeyaan ayuu fi lcaraqi dhididka u ahaan doonaa ama dhididka u qabanaya. Wuxuu isaga qofka adduunka markuu jeego uu sameeyey camal khayraada ama camal ha noqdo shara, wuxuu isaga u geystay adig dhididkiisa qof walba wuxuu u qabanaya wuxuu soo shaqaystay. Intaa malisla fahmay? Fa minhu, marka waxaa ka mida dadka, man, dad baa ka mid ahoo, yakuunu, dhididka u ahaanayo, ilaa kacbayhi, canqawyadiisii. Canqawyada waxaa la yidhahdaa lowyada meesha la yidhaahdo, lugta meesha la rabo markii qofka inuu sunnada uu ku socdo qamiiska ama hoosguntiga ama suraalka uu ku joojiyo, lafaha meesha soo taagan baa la yidhahdaa canqow oo wareega. Dad meesha u qabanaya ayaa jiraa dhididka. Wa minhum, waxaa ka mid a, man, dad baa ka mid ah, yakuunu u gaaraya dhididka ama u qabanaya ilaa rukbatayhi, labadiisa jilbood.
Wa minhum waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ahoo yakuunu u ahaanaya dhididka u gaaraya ilaa xiqwayhi, ilaa xiqwey. Xiqwey waxa weeyaan lafaha kalxama xaggoodii. Wa minhum waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah yuljimuhu oo xakamaynayo alcaraqu dhididka iljaaman xakamayn. Waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah oo dhididka waxa weeyaan xakamaynta waxaa laga wadaa dadba wuxuu u noqonayaa sida liijaankii oo kale, wuu liijaaminayaa dhididka. Liijaan soo lama yaqaan, midka dameerka ama fardaha afka loo geliyo. Marka aragto dameer inaad kaxaysatid ama faras birta afka loo geliyo xarga ku xiran baa layidhaha liijaan. Marka waxa weeyaan dad buu halkaa dhididka u gaaray ayuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ashaara wuu ishaaray rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam biyadii gacantiisii ilaa fiihi afkiisa ayuu ku ishaaray markuu ka hadlaya lijaanka. Dad buu halkaa u galayaa buu yiri dhididka. Rawaahu Muslim ayaa wariyay xadiiska. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: yacraqu nnaasu, yacraqu nnaasu, dadku way dhididayaan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamo markii la gaaro, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, caraquhum, dhididkoodii, fi lardi, dhulka weeyaan, xataa yanzilu, ilaa uu ka hobto uu ka dego dhididka oo dhulka uu ka galo weeyaan, xataa yadhabuu, xataa yanzilu, ilaa uu ka dego, caraquhum, dhididkoodii, fi lardi, dhulka weeyaan, 70 diraacan, 70 dhudhun buu dhulka u galaya. 70 dhudhun ayuu dhulka u galaya dhididka. Wa yuljimuhum, wuu xakamaynayaa markaa dhididkii dadkii buu xakamaynayaa, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro ama ilaa uu ka gaaro aadaanahum, dhegahoodii, ilaa dhegahoodii uu ka soo qabto. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadku way dhididayaan maanta qiyaamaha. Qiyaamo markii la gaaro dadkii ile qoraxdii baa la soo dhoweeyey, dadkii marka dhidid baa ka soo baxa, way dhididayaan. Xataa yadhaba, ilaa uu ka taga dhididkoodii, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, caraquhum, dhididkoodii, fil ardi, dhulka gudihiisii ayuu wuxuu dhididkii u soconayaa 70 diraacan, 70 dhudhun hoos buu u galayaa dhulka. Markuu dhulkii inta ka bato dhididkii kor u soo baxo ayuu haddana wayuljimuhum, wuu lijaaminayaa ama wuu xakamaynayaa, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, aadaanahum, dhegahoodii uu ka gaaro. Halkaa buu gaaraya iyo dhegaha, afkii buu u galayaa dhididka, dhegihiina bartamada halkaa buu u gaaraya. Muttafaqun caleyh. Wa macnaa yadhabu waxa weeyaan yadhabu fi lardi waxaa laga wadaa yanzilu, hoos buu u degayaa dhididka, oo wayaquusu, wuu tiimbanaya, wuu quusaya, dhulka buu sii gelayaa. Markaasuu inta kor u soo baxo ayuu haddana dadka inta ku soo laabto ayuu wuxuu u gaarayaa ilaa dhegahoodii unbuu soo qabanaya iyo afkii. Marka waa shidooyinka waxay ka mid tahay ama ahwaasha qiyaamo ayay ka mid tahay iyo dhibaatooyinkeedii. Ilaaha naga badbaadiyo. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.